Maadaama la soo dhoweeyey hadda in la iswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn.
Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah.